Dumarka awood ku leh Yurub. Ereygaas ilmo badan oo Soomaali ah baa u maqan ereygaas oo ah dumarka Yurub awood ku leh, ilmo badan oo Soomaali ah baa u maqan. Ismaqal ma jiraa? Mii maqashaan? Ilaahay baa awood leh. Awoodoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Wax ay awood ku leeyihiin dumarka Soomaalida qurbaha ma jirto. Bilcaks, waa ku bahdilan yihiin. Anaa hadda idin leh, qaata ama daaya. Sababta idin sheego, sababta dumarka awood ku leh Yurub ay ilmo fara badan ugu maqan yihiin baa idiin sharaxaya, dhegeysa. Ninay naag isqabo, guri wada degan oo dhaqmaya baa isku dhacaya. Waxaa laga yaaba waddanka markay joogeen ay isku dhici jireen, beerka iska garaaci jireen, haddana heshiin jireen oo dhexdooda booliis iyo bakti uu soo dhexgeli jirin. Yurub ay imaanaya, ninkii bay isku dhacayaan. Waxay maqashay Yurub baa dumarka Yurub xaq ku leh maqashay. Intay istumaan oo waxay rabaan isku sameeyaan oo qeelinayaan bay booliiskii wacaysaa: "Ninka baa i dilay, kana igu sameeyey, kana igu sameeyey, kana igu sameeyey." Markaas ayadu waxay ka tahay ninkan beerta geli, laakiin doqonay dabkaaba kamay fikirin ilmaha meesha joogo inay mamnuuc tahay in ilmaha hortooda laisku dagaalo, oo ninka naagta gacan u qaado, gacan u qaadana ay u malayn karaan inuu ilmahaas oo gacan u qaado, inay ilmaheedu ku waayi karto, inay ninkan weyn ee beerta geli karin, laakiin ilmaheedu ee beerta gelinayso ma oga. Dhegta unbay hadalkay ka maqashay, ficilkana si bobsiisa u sameynaya. Booliis dhab, ninkii baa idilay, kana u yeelay, kana u yeelay, kana u yeelay, wuu ituma. Waxaa laga yaabaa inay been xataa sheegto. Beenta waa beentii ilmaheeda ay ku gacangelin lahayd. Waa la imaanaa labada, waxaa la khayr mas-uuliyiina tihiin. Ilmihii ee dhexdooda isku dagaaleen, ilaa iyadii in la dilay sheegtay, run iyo been buu isku dartay. Asagana dambiilo waaye, ayadana waa hooyo khayr mas-uuliyadoo ilmihii hortooda lagu dilay oo ku dagaalantay nafturkeeda. Asagana wax buu sheegaya, la uu isdifaaca. Qofka marka la dacweeyo wuu isdifaaca. Qof dhahay mar waxaas waa sameeyey, asagana wax buu sheegaa, ayadana waxbuu ka sheegay, ayadaa gacan ii qaada, ayadaa midi soo qaada, ayadaa ka yeesh, waxun buu dhahaa. Dhexdooda yaa ka baxay? Ilmihii waa ku daayeen. Meesha isdheysa ninka beerta geli, ilmihii beerta la geliyay, dhexdooda waa laga dhex bixinaa. Labadiina waa qayr mas-uuliyiin la ilmo hortooda isku dagaasheen, gacan iskugu qaadeen, dambiilayaal tiin. Walaalay, wax makuu sheegaa? Waddanka markaa joogto ninkan waa la dagaali jirtay, waa isdili jirteen, waana isfeeri jirteen, waana heshin jirteen. Booliisna maa wici jirin. Iska daa booliis, walaalaha xataa umaa la wici jirin haddii la doono oo kumaa dacweyn jirin. Waay ilmaha beerta iskaga gelinay? Waay ilmahaad hortooda ku dagaalamina? Kow, laba, haddaad dagaalantaan isxalliya idinkoo dantiina ku jirto, idinkoo aamusan isxalliya, dantiina ku jirto. Booliis dhexdiina soo gelin. Waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Nin inagu isdagaalayaan, dagaal la'aan ma ahan, laakiin dhexdiina booliisaa soo gelinina. Cid beerta gelinaysa male, ilmihiina beerta galaayo. Waxaan idin sheegaa, caqliga aa ku dhasheen yeeshaniyow, si dad waaweyn u wada hadla. Walaalow, adna waa xanaaqsan tahay, guriga iga bax dheh. Intaa booliis wicleed, ilmaha dhexdanaya lumin, ilmaha ilaashano, orod iska bax, adna soo deg, ana aan soo dega dheh. Haddaa rabtiin kala taga, isfura, laakiin booliis idin soo dhexgelin. Haddaa rabtiin isla habeenkaas isfura, laakiin booliis dhexdiina soo gelin, ilmihiina dhexdiina yay ka bixin.